Waxaa maanta sharaf noo ah inuu madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid, inuu nala joogo halkan oo noo furayo xafiiskii Galmudug ee magaalada London iyo Yurub oo dhan, haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa fureynaa xafiiska Galmudug ee ugu horeeyey qurbaha. Marka xafiiskeena London ku yaalaa, UK, maantuu noo furmanayaa. Madaxweynaha kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa inta kasoo qeyb gashay munaasabadda furitaanka xafiiska Galmudug ee UK iyo Yuruba. Intaa bacdigeed waxaan ku ammaanayaa walaasheen Ikhra, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, xafiiska qiimaha badan ee halkan ka furtay. Xafiiskan wuxuu bixin doonaa adeegyo kala duwan, wuxuuna xiriir toosa la leeyahay madaxtooyada ama dowladda Galmudug. Waana sharaf bay noo tahay inaan Galmudug ay noqoto dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee xafiiska furta London. Intaa bacdigeed waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, maamulada dowlad goboleedyada saaxiibadeena ee Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo inta kale martida ee meeshaan kasoo qayb gashay. Mar labaad waa mahadsantihiin. Haddana xafiisku waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Jamhuuriyaddana waa wadataa, Galmudug kama tagto. Kusoo dhawo xarjarka, waa kana.
Madaxtooyada Galmudug ee London. That's beautiful. Wala xagga xafiiska nagsi. Masha Allah. That's good. That's good.